Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Yacni waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduun ka joogtaan, waa Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, maanta sidaa ujeedidba halkan waxaan u fadhiyaa, ciwaankana aad ka soo aragtay, reaction ka duwan reactionmadii hore. Maanta music ma falanqeynayno ee waxaan falanqeynaynaa fanaanka da-da yar arooskii xalay uga dhacay Saalax Sanaag, Somaliland, Hargeysa. Aroos laysku wada arkay, ciwaankaasaa kasoo aragtayba. Run ahaantii waa ogtihiin xoogaha dhinaca waxaa ka jiray, labada dhinac waxaa ka jiray dagaal aada wada ogtihiin. Muhiim maaha hadda inaan sheeg sheego, laakiin waxaa la leeyahay xalay arooska halkaa ka dhacay, farxadda arooska ah keliya meeshaa kama dhicine, waxaa kaloo ka dhacdaa la leeyahay maxabo marxabeyn ayaa xalay meeshaa ka dhacday. Dabcan TikTok waa ku arkaysay 24-ka saac oo lasoo dhaafay ayadoo lasoo wada qorayo reer Somaliland waa gob, reer Somaliland waa gob. Yacni markaan ku dhahayo dagaal, dagaal social mediaed maaha, af un ku ekaa, dhiig baa laiska daadiyey. Saa ay tahay xalay waxaa dhacay baa la leeyahay, ama arooska Saalax Sanaag xalay wuxuu sababay wax aan la filayn. Xitaa arooska waxaa joogaa la leeyahay ballaqa albaabada ballaqa. Dabcan arooska looma kala harin. Bal fideoyada 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee TikToka qabsaday isha aynu soo marino. Fanaaniinta reer Hargeysa Saalax Sanaag umay kala harin saaxiibadii oo usoo wada baxeen. Yacni meeshan xalay waxaa ka muuqatay waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Yacni waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waad og tahay labada dhinacba waa laismariyey, baaba-aa la iska dhigay, waad ogeedeen dagaal waqti dheer qaatay. Saasay tahayna shacabku weli waa isjecelyahay. Siyaasadda waa halkeeda. Saan kuu sheegayba xalay meeshaa waxaa ka dhacday waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Dadku wuu wada dhashay oo waa walaalo. Lejankii Qamar ahaa oo isagana xalay la qaaday. Qaar baa waxay soo qorayaan intay videoyin kasoo duubeen TikToka, waaryaahay geesuu taagnaa marka videoga marka laga soo duwayo, waxay leeyihiin aar Qamarka soo kaa weli taagan. Way qaadeen marka dambe. Nin gurigiisi jooga uma xumo. Nin magaaladiisii tegey uma xumo. You see, ballaqa ballaqa albaabada oo baashaaleyso, weliba ku baashaaleyso heestii Sool. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Dadku waa walaalo. Ninka garabka ku sida waa saaxiibkii Axmed Saki. Dadka dagaalka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo maaragtay buunbuuniyaan ee ka hadlaan ee falanqeeyaan. Hadda xalay wixii ka dhacay Hargeysa ee arooska ka dhacay, intan yar positiveka ma ku dhacayaan miya inay falanqeeyaan kaale? Hedha Soole gob gob dhashay macalaa youtuberkii Qays Qaysara ujeedaa. Looma kala harin fanaaniinta oo idil, cid u kala hartay ma leh. Dabcan heesta daaran ee lagu ciyaarayana waa ujeedaa.
Social media oo dhan waxaa wada haysatay 24 saac lasoo dhaafay reer Somaliland, weliba reer Hargeysa waa gob. Si waa tiraa balaqa balaqa balaqa, wataa faraxsanay baashaaleysa ee fanaankeeda garab taagan. Xalay aroos keliya ma dhicine, farxad kaloo gaarana way dhacday. Waa loo wada kacay. Kal iyo laabay u shideen habeenkiisa. Wakaa Qamar dhex taagan, fanaaniinta kaloo idilna way wada joogaan oo cid ka maqneed male. Midda kale, Saalax Sanaag hambali aan leeyahay, guurkaaga ha noqdo kii lagu nastee lagu nagaado. Saalax Sanaag waa wada taqaanaan, waa nin dhalinyaro ah oo aad iyo aada u afgaaban oo fanaaniinta cid kastaba ay jeceshahay. Fanaaniin keliya maaha, waa nin aad iyo aad u afgaaban. Wakaa Qamar si aan hagar lahayn ay heesta ugu wada raaxaysanayaan, ay ugu baashaalayaan, ay ku boodboodayaan. Ha laismariyo ama ha layska daayo, waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn. Dhab ahaantii xalay wax meeshaa ka dhacay wax aad iyo aada u qurux badan bay ahaayeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadku wuu wada dhashay oo waa walaalo. Dhibaataduna waa siyaasadda mooye, shacabka maaha. Siday xalay halkaa ugu wada baashaalayeen talo ma dhici doontaa meesha dagaal ka socdana saa in lagu wada baashaalo? Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Annagu waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dhexdooda burcad ha dhigo.